Qaar ka mid a waalidiinta ay ardaydooda wax ka bartaan dugsiyada sare ee Nuuraddiin oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen inay ka xumaadeen wixii ka dhacay dugsiga sare ee inamada ee Nuuraddiin ee ku yaala magaalada Hargeysa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu halkan ku fadhinaa waalidiintii iskuulka Nuuraddiin Secondary School qaybtii inamada oo shalay dhib halkan ka dhacday oo shoobara ahayd oo ardayda uun ka timid in koobanibaha soo abaabushay ay sameeyeen. Runtii dhaawac weyn baa iskuulka soo gaadhay, qalab fara badan baa burburay. Waa la qiimayn doonaa kulley oo hawshaa guddi baa ku shaqale oo gacanta ku haysa. Waxa uunu quraatanu halkan dareenkayga inaanu ka muujino inaanu ka xunnahay dhacdadaa shalay iskuulka ku dhacday.
Waxaanu halkan ku fadhinaa waalidiintii iskuulka. Waxaanu aad iyo aad iyo aad u cambaaraynaynaa falkaa ka dhacay iskuulka oo ah fal aad iyo aad u foolxun, wax loo adkaysan karayana aanu ahayn.
Ugu horayn Ilaahay baan u mahadnaqaynaayoo dhibaatada dhacday iyo intii ay leekayd haddaanay nafa ku bixin Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Maxaa yeelay wixii material amba maaddo ah waa laga soo kaban karaa. Annagoo ku hadlayna afkii waalidiinta inta joogtay iyo inta maqanba, waxaanu ugu horayn u diraynaa cid kasta oo ay iskuulka cidi u dhiganaysay in aanu ka tiraansannahay, ka xunnahay wixii shalay halkan ka dhacay. Waa mu'asasad waxbarasho, waa dugsi sare, kun iyo dhowr boqoloo arday baa wax ku dhigta. Markaa ka waalidan ahaan aad iyo aad waxaanu uga xunnahay shalay halkan wixii ka dhacay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaan la isqaadsiininoo iskuulladeenna kalena aanay ku dayanin. Haddii aan kan wixii ka dhacay wax laga qabanina, kuwa kalena way ku dayan doonaanoo mar haddii dhibta dhacday aan wax laga qabanin, dhammaantood carruurtu way isku wada daydaan. Waxaanu qolada maamulka iskuulka noo haysa iyaga aanu ka codsanaynaa iskuulka damage-ka gaadhay sida ugu dhaqsiyaha badan intii ay wax ka qaban karaan inay iskuulka diyaariyaan oo iskuulku ubadkii dhiganayay wixii aan dembi lahayn ay ku soo noqdaan. Iyaga taasaan ka codsanaynaa. Waxaa ilaa hadda miidiyaha ka soo baxaya dhallinyaradii waxaan geysatay, weliba qaar weliba tahdiid iyo hanjabaad ay wadaan, wax aad iyo aad u dhibla weeyi. Dee kaas tahdiidka wada waa in dowladdu ogaato dee dhinaca kalena inuu jiro nin iskuulkiisii rabo oo iskuulkiisa in la rabsho aan diyaar u ahayn. Markaa kaa rabshadoonka iyo ka rabshadiidka haddaan dowladdu meesha aad iyo aad gacan uga geysan xalka meesha, dee mushkilad weyn baa ayaa iman doonta. Marka waxaan ereyada kusoo gebagabaynayaa, aad iyo aad baan uga nahay halkan meesha ka dhacay. Bini'aadmigu caalamka dareenkooda way muujiyaan, laakiin waxa meesha ka dhacay waa faldembiyeed bikulli maqaayiis, waa faldembiyeed. Booliskuna wuu ogyahay inay faldembiyeed tahay, bulshadana waa u caddayn inay faldembiyeed tahay. Qofku xataa hadduu dareen uu qabo uu muujinayo, dee si silmiya oo nabadgelyo ah ayaa lagu muujiyaa, laakiin in wax la burburiyo oo intaa la geysto, shareecada Islaamka wax aad iyo aad ugu adag. Baaritaankuna wax alla wixii halkaa ka dhacay, baaritaanku waa inuu meel saara. Baaritaanka dowladdu ay samaynaysaa waa inay meel saarta oo dee mushkiladda meesha ka dhacday damage weyn baa iskuulkii gaadhee, dee nidaam iyo kala dambayn iyo maamul iyo dowlad baynu ayaynu nahay. Waa in cid la saaro oo si dhaba aan la odhan guddiyadunba aanay guddiyadaasi raagina sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa in la yidhaahdo mas-uuliyadda halkaa ka dhacday mas-uuliyadda ciddaasaa lahoo qaadaysa, ciddii meesha qaadaana damage-ka meesha ka dhacay iyadaa xambaari doonta. Annana iskuulka waa barbar taagannahay.
Anugu waxaan ka mid ahay waalidiinta muxuu ahaa madrasadan ama iskuulkan carruurtiisu ay dhiganaysa muddo badan ilaa maalintii la bilaabay, la jaarna waan ahay. Iskuulku waa la ogyahay oo wuxuu ka mid yahay kuwa hormoodka waa dalka Somaliland, hadday xagga akhlaaqda tahay, hadday tayada waxbarashada tahay, hadday maamulka tahay, hadday dadaalka tahay. Waxa aad iyo aad wax looga naxa ah oo argagax nagu noqday wixii shalay halkan ka dhacay, wax lama filaana noqday, wax si uu dhacayna ilaa imika wax sharxaya aynaan arag. Wixii waxaan sababay ma garanayno. Runtii waa wax laga murugoodo, laga tiraanyoodo. Arday iskuulkii wax ka dhiganayey isagoo gacantiisa ku baabi'iyey waa wax aad u fool xun oo aan la sharxi karin. Inuu macallinkiisa oo mahadnaqaa xaq lagugu lahaa ardayga. Waan u ducaynaynaa maamulka iyo macallimiintii guud ahaan iskuulka. Waxaan waan ka tacsiyana dhibaatada dhacday, waanaanu ka xunnaa, waanu ka tiraanyoonaynaa runtii.